Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteen ba, saaka ayay ahayd markii la soo celiyey diyaarado kala duwan oo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kuwaasi oo waday ilaalada madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Ha yeeshee, markii diyaaradahaasi lasoo celiyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u soo celisay ilaalada madaxweyneyaasha ka qaybgalaya shirka berri loo madlan yahay inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mas-uuliyad darro weyn oo ay muujisay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay dil ka badbaadeen ciidamadii iyo saraakiishii hogaaminaysay. Haddaba, geesta kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goob fagaaraha ka hadlayay ayaa isaguna arrintaasi soo hadal qaaday. Waxa uuna sheegay in si looga xisaabtami doono arrintaasi mas-uuliyad darrada ah, sida uu hadalka u dhigay, in laga xisaabtami doono. Geesta kale, bal waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa diyaaradaha la soo celiyey ee la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celisay oo ay waday ilaaladaasi, dowladduna ay u cuskatay inaysan sax ahayn in ciidamo la keeno magaalada Muqdisho, iyo diyaaradihii uu iska soo hormariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Kismaayo imanayay. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna sidiisii caadada ahayd Facebookiisa kusoo qoray qoraal dheer oo uu ku durayo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhow.
Waan dhawahay, Nurow.
Waan ka warranay diyaaradihii lasoo celiyey iyo waxay wadeen iyo waxaasoo dhan horaan usoo sheegnay. Markii diyaaradihii lasoo celiyey Kismaayo iyo Muqdisho ku kala noqdeen meesha la yidhahdo Garowe, war-saxaafadeed baa Garowe iyo Kismaayo kasoo kala baxay. Maxay sheegeen labada dowlad goboleed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur, adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanayaba waan salaamayaa. Sidaynu la wada soconayba ama labada dhursugayaba, labada dowlad goboleed waxay soo saareen war-saxaafadeed luuqad adag ku qoran oo jawaab u ah maaragtay ficilkii ay dowladda federaalku kula kacday wafdigii iyo ciidamadii ilaalada labada madaxweyne. War-saxaafadeedku isku mar buu soo baxay, muusan kala dambeynin. Luuqadda ku qornaan waxay ahayd in aan marnaba la iloobi doonin, la dayn doonin dhacdadii dowladda federaalkii ay kula kacday diyaaradahaas, lagana xisaabtami doono. Uuna ahaa fal isku day khaarajin dil unuu ahaa. Laba dowlad goboleed ba caddeeyeen. Waxaa kaloo la cambaareeyey oo dowlad goboleedyada ku cambaareeyeen, maarata maxaan ku radayay, falka wuxuushnimada dowladda federaalka ku kacday rakaab, diyaarado rakaaba oo shacaba oon shidaalka ay wataan aan la hubinin, oon la ogeyn, oon laga warhaynin, in iyagana hawada laga soo celiyey oo magaalada Kismaayo kusoo laabteen.
Oon shaqaba ku lahayn staff.
Oon shaqaba ku lahayn oo rakaab ahaa. Sababta wixii ka imaanaya oo dhan noqdoon baa la yidhi. Marka diyaarado rakaaba oon hawshan ku jirin oo dad shacaba waday oo dad xanuunsan waday oo dad waayeelaa waday oo haween uur la waday ayaa iyagana hawada laga celiyo, amnigooda la khalkhalgeliyey. Marka lagama fiirsanin mas-uuliyad darratii u weyneyd bay dowladda federaalka saa ku dhaqaaqday. Waa sida war-saxaafadeedka lagu yidhi. Mas-uuliyad darratii u weyneyd saaka dowladda federaalka ku dhaqaaqday oo kula kacday diyaaradahaas hawada amnigooda halista lagu geliyey. Sababto haddaysan shidaalku, diyaaraddaas rakaabku haddaysan shidaal wadan lahayn, dee dhexda ku dhici lahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed oon siyaasadna ku jirin, siyaasadna ku lug lahayn, ciidanna aan ahayn, wasiirana aan ahayn, xildhibaanana aan ahayn baa yaa ku baabi'i lahaa. Dowladda marka si indhala-aan ah ayay tallaabadaa u qaaday. Marka labada war-saxaafadeedba laba war-saxaafadeed oo luuqad adag ku qoran bay dhowr ahaayeen, oo dowladda federaalka ah loogu muujiyey go'aanka ay qaadatay inay labada dowlad goboleedba ku baraarugsan yihiin isku dayga dilka ay dowladda federaalka ku tallaabsatay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu meel fagaaraha ka hadlayay markay dhacdadu dhacday ayaa wuxuu si adag uga hadlay falkaas, si adag uga hadlay, wuxuuna dowladda federaalka ku eedeeyey inay tallaabo ku dhaqaaqday isku day dil ah, isku day khaarijin ah, saraakiil dowladda maarata maxaan ku rahaa Puntland iyo Jubbaland inuu maarata maxaan dowladda isku dayday inay layso oo ay khaarijiso, hawada ku khaarijiso. Wuxuuna sheegay inaan marnaba raali laga noqonaynin, lana dayn doonin, in halkaana lagu iloobi doonin, laga xisaabtami doono. Waxaa kaloo sheegay dhacdo kasta iyo isku day kasta oo la raba in lagu fashiliyo midnimada Soomaaliyeed inaysan qaadan doonin oo ay meel walba iyo halis walba ugu badheeri doonaan inay maarata maxaan ku rahdaayay Dalka ay badbaadiyaan.
dalka badbaadiyaan.
Marka taas waxay kuu muujinaysaa in weli niyadiisa ay kusii jirto in shirkii maarata maxaan ku rahdaayay dalka lagu badbaadin lahaa la qabto. Sidii loo qaban lahaa iyo meesha lagu qaban lahaa weeyaan su-aashu, laakiin inaysan marna ku niyad jabaynin buu sheegay. Isku day kasta oo lagu sameeyo in lagu maarata maxaan ku amnigooda lagu khalkhalgeliyo.
Haye, waa hagaag. Cabdishakuurow, dowladdu narrative baa saan horey u sheegnay abuurtay ay leedahay Staff baa la watay iyo ciidamaa la watay iyo dagaal baa loo socday iyo baasuukayaal baa la watay iyo sabanaa la watay iyo dabajeexyaal la watay iyo aakayaal baa la watay iyo ilaa xataa bastooladaa la watay baa la yidhi. Waxaasoo dhan baa la sheegay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, inkastoon ahayn wasiirkii amniga, haddana wuxuu ka hadlay amni darra la abuurayey, khalkhalgelin baa la abuurayey. Dubai iyo Addis Ababa iyo marka loo duulayo Nairobi, dhuumasho iyo dhuumaalays iyagoo boorsooyin wataa u duulaan, queue bay galaan oo migrationka queue u galaan si baasaboorada loogu garaaco, oo xataa VIP iyo waxaa ma maraan. Waxaa kale uu yidhi markii Muqdisho ay soo aadayaanna dagaal iyo hub bay la soo aadayaan. Marka waxaasina waxna qabta maaha, beeshii caalamka iyo madaxdii caalamkuna iyagoo boorsooyin watay noo yimaadaan. Marka hubka aad la imaanaysaan Xamar ku xoreeyu yidhi Calmiskaada iyo Kismaayaha reeraheeda. Bal ka warran hadal ka soo baxay wasiirka.
Horta wasiirka shaqaan shaqadiisa hayn buu hayaa, shaqaan shaqadiisa hayn buu ka hadlayaa. Hadduu wasiir ka hadlayo oo amni laga hadlayo, Nurow, wasiirka amniga awey? Wasiirka amniga dowladda federaalka awey?
Shirki baa laga joojiyey.
Dowladda wasiir shir golaha baarlamaanka laga joojiye, lagama joojinin shaqadiisi, lagama joojinin horta. Wasiir Fiqi shaqada Calmiskaad uu ka sheekeynayo ama Kismaayo hareereed uu ka sheekeynayo, yaa isaga shaqadiisa? Maxaa horta door uu ku leeyahay shirkan iyo imaatinka nimankan? Maxaa door uu ku leeyahay? Wax doora kuma leh.
Kuwa uu ka hadlaya shaqadiisa yahay.
Kuwa uu ka hadlayuu leeyahay ciidamadaha lagu xareeyo Calmiskaad, wiilka ku dhimanaya iyo wiilka Kudhaa ku dhimanaya iyo wiilka Baarsanguuni ku dhimanaya iyo maarata maxaan ku rahaa Jilib iyo Jamaame ku dhimanaya ayaa shaqadiisii inuu ka shaqeeyo. Wiilka Jabad Gooni ku dhimanaya shaqadiisii inuu ka shaqeeyo. Shaqadan siyaasaddan maxaa isaga faraha soo geliyey?
Wasiiradii oo dhan shaqadooda isaga qaatay ninka.
Ma afhayeen weeyaan, wasiirro shaqadoodu qaata male, shaqadiisii buuna haynin ba, maxuu wasiir shaqadiisa qaadan?
Dee sootan shaqadii Fartaag saakaya.
Ma shaqo Fartaaga mise shaqo afhayeen? Waxaan hadda ninkan horaan u sheegay anu mogtahay, horaan kuu idhi maarata maxaan ku rahaa waa afhayeenka xukuumadda, qaybta weliba qaybta hadallada maarata maxaan ku rahdaa nin walba uu ka xishoodo uu nin walba ka sarreegto siyaasi iyo isaga lagu soo riixaa. Marka waa siyaasi afkiisa waxba aan ka sarreeganin, waxba aan ka xishoonin, waxba aan xeerinin, keliya oo muuqato intaas waktigaasuu hadlaya inta aragtiisa u muuqato. Waxa ka dambayn doona uma muuqdo, kala taga dambe uma muuqdo, aayaha dambe uma muuqdo. Keliya waa intaas waktigaasuu hadlaya kaamirada hor taallo ama uu teleefonkiisa wax ku qoray aragtida u muuqato keliya hadlaa. Marka waa siyaasi sidiisaba maarata afku xooglaa oon shaqadiisiina haysanin.
Waxa uu sheegay laakiin waxbaa ka jira soo maha? Marka Addis Ababa iyo Dubai iyo Nairobi la aadayaan ciidamada la qaadan.
Intaanan meel kaleba aadin, kay isaga isku siyaasadda yihiin ee isku mowqif ka yihiin oo isla socdaan hadda oy Puntland wada duminteeda ka wada shaqaynayaan ee Firdhiya hadda markay caleemisaarkiis tegayeen, intaan Xasanna la gaadhin, Xamsena la gaadhin, cid kalena la gaadhin, isaga laftigiisa staff ciidana watay, laftigiisan hadlayaa staff ciidana la tegay.
Isagan Fiqi.
Isagan Fiqiya diyaarad ciidan oo buuxda la tegay. Yaa laga waardeynaya? Mogta khiyaal inaan Nuura isugu sheekeyna maan mogta.
Waa furin hadda halkaas.
Waa furina. Laascaanood ma furina? Waxay ka amni badan tahay magaalada Muqdisho, ka amni badan tahay wallaahi, oon qarax laga cabsanayn, oon khaarajin laga cabsanayn, oo qoriga jooga la yaqaanaa, oo wiilka qoriga wata la yaqaanaa. Maxaa kugu dhaca adiga? Xageen ka hadlaynaa? Meel aynaan joogin baan ka hadlaynaa.
Maxaa dee inuu oogu socdo mooday?
Ya.
Oog buu rabay.
Dee oogii waa kala laba Laascaanood mogta. Oog una tag, oog hadduu tagayana ciidamo kumanaan kun ah oo dowladda taabacsan oo carbisan oo weliba hadda maarata maxaan ku rahaa si buuxda araggooda ku farxsanba yaa joogay. Waay baa loola tegay diyaaradaha loola tegay ciidanka? Waay baa Xasan Sheekh Maxamuud shanta 10 diyaaradood ciidan uga soo horreeyeen intuuna tageen isagu? Oy 10 maalmood baynu ogeen, maalin walba istaa waxaa degayay ciidan baa degayay.
Diyaarad ciidan.
Diyaarad ciidana degaysa. Waay baa loola tegay? Adigu Kismaayo iska badaa. Kismaayo waxaan dhihi karnaa mogta way sayeeni meeshii inay saynin bay tobanaan diyaaradood u tagayaan. Maxaad umalay meesha waa Soomaaliya ka hadlayna mogta. Khiyaali in la isugu sheekeeyo waa laga duwan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinku Kismaayo imaanayay isagoo ah kii soo weeraray magaalada Kismaayo oo faldambiyeedka ka geystay oo dhiiggii qoyan yahay oo gabdhihii asayda loo xidhay weli asaydii aan laga ridin ay saaran tahay oo isagu laayay, oo dagaalkii u dambeeyey maarata maxaan ku rahdaa Jubbaland uu kusoo qaaday wiilashii ku dhintay dhaawacoodii lagu dhaayay magaalada Kismaayo lagu dhaayay yaalaan, oo Beled Xaawo iyo uu ku laayay maarata maxaan ku rahdaa Dolow uu ku laayay kuwii Raaskaamboonayna ogin, iyo shan diyaaradood oo ciidan ah oo hub noocayna wadin uu jiray magaalada Kismaayo kala soo degay. Wax su-aal iska weydiiyey maaragta ciidankii soo looma soo dhaweyn sida ciidanka Jubbaland oo kale? Soo looma soo dhaweyn? Saraakiishii ciidankaa wadatay soo hoteelada magaalada ugu casrisan lama dejinin?
Waay kan maxaa isbedelay marka? Kuwani laba laba diyaaradood bay wateene, laba laba diyaaradood, weliba diyaaradaha qaarkood ay ku dhex jireen wasiirihii xildhibaane, diyaarada iyo in yarbu mid walba watee. Waa staafkii rasmiga.
Waxaa 100 qof oo dhanayn.
Macal staafkooda marka diyaaraddu mise qaada? Waa 60 qaada horta.
50 50 bay qaadaa diyaaradda.
Laba diyaaradood oo 50 50 qaada ama 60 qaad ba iska dhig, ama 50 qaada ama 60 qaada, oo staff kale la socdo, oo wasiirro la socdaan oo xildhibaano la socdaan oo dad kale oo maarata maxaan ku rahay marata sharafka la socdaan, ciidankay qaadi karaan muxuu yahay? Hubkay qaadi karaan se muxuu yahay?
Haye, marka ciidamada ma ciidamada ka duwan yihiin?
So ciidamo Soomaaliyeed maaha.
Feeri haahe, haddii Laascaanood ciidamo lala tegey oo Fiqi keligii uu ciidamo la tegey oo Qoorqoor uu la tegey oo Xamse uu la tegey oo Xasan uu la tegey, macnaha waa intii muuqateen aan sheegi karo, oo Xasan uu Kismaayo shan diyaaradood la yimid, in laba diyaaradood uu Deni la tago, laba diyaaradoodna Axmed la tago Muqdisho, maxay kaga duwan tahay intaasoo diyaarado ay la tagayeen iyagu?
Ujeedada meesha ku jirta, Nuura, waxaa weeyaan, mataqaanaa, xaqiiqda horta la isbiyadiidsiinaya, xuquuqda la iska biyadiidsiinaya. Ujeedada meesha ku jirta waxaa la diidan yahay shirka magaalada Muqdisho inuu ka qabsoomo. Marna dowladdu raalli kama aha, marna ma qorshaysan dowladda tallaabada mayna.
Marka waa tallaabadii ugu dambeysay lagu fashilin karo.
Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa laga wada hadlayaa arrimaha dastuurka iyo Doorashooyinka.
iyo doorashada.
Berri maxaa loo ballansan yahay? Berri waxaa loo ballansan yahay in dastuurka intii ka harsaneyd la bedelo. In dastuurka intii ka harsaneyd la bedelo yaa berri subaxii loo ballansan yahay.
Oo Aadan Madoobe ku dhawaaqay.
Oo Aadan Madow ku dhawaaqay oo ansax yidhaah udbi yaraa ku dhufto. Dalkan sideedaba nimanka jooga magaalada Muqdisho.
Marka in waxyaabaha lagaba heshiiye kumayna talagelin.
No, magaalada Muqdisho nimanka jooga talan meel laga soo siiyeyba, tale waxaa lasoo siiyey gobolka Banaadir baad madax u tihiine, Soomaaliyada kale waxba idinkama galin.
Saa rabtaan u dhaqmo.
Saad rabteen u dhaqma, sida ay rabaan bayna u dhaqmayaan. Waxayna ka muuqataa habdhaqankooda siyaasiga ka muuqataa, sababtoo ah wax berri in laga wada hadlo diyaar loo ahaa.
Maba jirinba kol haddii berri ba uu
Maba jirin ba dee. Markii horeba shirkaas in waxba ka soo baxayn, qodobo ka soo baxayn ma jirin. Hadda toddobaadadan inagu soo food leh, sidaan xogta rasmiga ku hayno, Jubbaland waxay bilaabaysaa xulistii maarata maxaan ku rahday xildhibaanada. Miiskay u saaran yihiin madaxweynaha Jubbaland. Toddobaadkan miya mise toddobaadka dambe uu bilaabaya? Haddii shirkaa lagu uu fashilmo, hadduu shirkaasi guuleysto, ajendaasu raaci lahaa. Shirkaasi hadduu guuldaraysto, tallaabada koowaad uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam qaadayo oo miiska u saaranin waa xildhibaanadii dowladda federaalka soo xulo weyaan. Puntlandna waa lamid weyaan.
Kuwa horena saas expert ku yihiin.
Kuwa experts ku yihiin, heshiisna saasaa lagu yahay oo xildhibaanada Reer Jubbaland heshiisaas ku yihiin, xildhibaanadooda, sanataradooda, madaxweynahooda saas raalli ku yihiin, ajendahaasina saaran yihiin.
Reer Jubbaland. Puntland way bilaabaysaa.
Puntland way bilaabaysaa. Marka Nuurow, waxaa meesha ka cad dowladda federaalka iyo isu soo dhawaanshihii la rabay in la isu soo dhawaado inaysan marna raalli ka ahayn una qorshaysnayn, marka horeba qorshe uusan ugu jirin. Marka kala fogaanshahan cusub ee hadda la malaynayo waa wax lasii saadaalinayo weyaan. Dowladdu markii horena tallaabooyinka qaadaysa kaaga caddayd oo meesha wadahadalka waxaa ku jira inaan lagana hadli karin doorasho, laga hadli karin dastuur, laga hadli karin abaaraha iyo amnigaa laga hadlay leedahay dowladdu. Ma abaarihi amni baa la isku hayay? Dowladdu waxa la isku hayay ma abaaraha iyo amnigu ahaa? Ma ahayn. Wuxuu ahaa doorashada in laga heshiiyo, waqtiga doorashada la qaban, sida loo qabanayo, iyo in laga heshiiyo dastuurka ee dowladda federaalka ku ciyaartay.
Waaye golihii madashii samata bixinta golaha mustaqbalka ka mid ahayd ee Sheekh Shariif hogaaminayay, iyadoo arrinta weli ma ka hadashay?
oo dhinac weyn ku Hadda xogaa aan la hadlayno, ilaa aan la hadlayno oo Muqdisho ku sugan, waxay noo sheegeen hadda inay isku sii socdaan, hadda inay fadhiisanayaan, iyaguna war-saxaafeed ay soo saari doonaan, go'aankoodana ay caddayn doonaan. Go'aan kale oo waxaa jira madasha maaragtay mustaqbalka qaranku ay ku midaasnaan doonto, ay ka qaadan doonto shirka oo iyadana saacadaha nagu socda isna soo bixi doono, oo Puntland iyo Jubbaland iyo maaragtay golaha samata bixinta ay soo wada saari doonaan, si wada jir u soo saari doonaan, mowqifkooda ku caddayn doonaan inay shirkii saa uu de ku kansalmo oo lagaga baxay iyo in ay goob kale codsan doonaan, ay dhihi doonaan shirkii diyaar baan, saasayna u badan tahay.
isna soo bixi golaha mustaqbalka,
Qodobka ugu badan tahay waxaa weeyaan inay meel kale codsanayaan, sababtoo amnigooda marnaba kuma aamini karaan magaalada Muqdisho, kuma aamini karaan, sababtoo ah nin inuu ku dilo rabo hawada kugu kharajiyo, dee guriga haddaad ugu tagtid dee waa hawl kale weeyaan.
inay meel kale
Marka nimanka magaalada Muqdisho ku sugan amni laguma aamini karo, siyaasad laguma aamini karo, dastuur laguma aamini karo. Qarankii Soomaaliyeed wuu kala tegey. Waxaadna moodaa Jubbaland oo meesha la dhaho Somaliland oo tagtay in dowlad goboleedyo kale laga dabageyn karo, gobolka Banaadir keliya lasoo reebi rabo. Marka siyaasad xumi aad u fara badan oo qaawan, oon qarsoodi lahayn, oon xishood lahayn, oon sarrabasho lahayn ayay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmayaan. Natiijadana waxaynu ogaan doonaa 24-ka saac ee nagu soo food leh. Natiijo waxaynu ogaan doonaa go'aanka iyo meesha laysla jihaysan doono. Waxaa kaloo ogaan doonaa mowqifka Mowqifka uu ku hadlay Fiqi waa mowqifka rasmiga ee Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex guuxaya, laakiin markay isu yimaadaan bal ay tashadaan, waxa ka soo baxaynu iyadan ogaan doona.
Berri marka waxaa tidhi baarlamaankii waa ballansan.
Baarlamaankii oo laga reebay xildhibaanadii Jubbaland ugu fara badnaa.
Ado xildhibaanadii maalinta hor istaagay.
Hor istaagay.
Fadhigii.
Fadhiga hor istaagay yaa laga reebay, laakiin waxaan kugu bashaaranayaa, Nuurow, maalinkii awkiyaalayaasha jabay way koobnaayeen. Awkiyaalayaal intii ka badan baa jabi doona, muraayada intii ka badan oo indho.
Yaa jebinaya haddii intii muxaafadkeeda un la keeno?
Yaa see loo keenay mucaaradka? Ma intan hadda la kansalaa? Plan B iyo plan C iyo plan waa la qaatay qorshaan. Taniyo maalinka u dambeeya.
War meesha xidig iyo waxaa lagu soo reebay Cabdijiid qaran.
War waxa adaa lagu dhahaa.
Oo la yidhi digniin baa qabtaan.
Waxa adaa lagu yidhahdaa, waxa adaa lagu yidhahdaa. Shirkaas loo balansan yahay berri loo balanaya Isniina, awkiyaalayaal badan iyo muraayado badan baa jabi doona iyo taleefano badan.
Aad buu umahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Wixii xoga ee soo korodha gadaal baan idinka soo gudbin doonaaye. Nabadgelyo.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."